Waa arrin mudan ku dayasho ficilada guusha xambaarsan ay sameynayaan bahweynta La Squadra del Sabato, koox isku xilqaamtay una taagan in si iskood ah ay isaga warqabaan, garabna isku siiyaan. Waxay maanta qabteen soo dhoweyntii ugu weyneed oo ay u sameeyeen halyeygii kooxda Batroolka iyo qarankeena Soomaaliya, Ismaaciil Malaaq Senegal, kaasoo dhowaan Alle ka sokow lagu guuleystay in xaaladiisa caafimaad la baxnaaniyo. Waxaa goobta ku sugnaa halyeeyada isboortiga isugu jira rag iyo dumar, qaar ka mid ah guddoomiyaasha xiriirada dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay isku xidhaha iyo qabanqaabiyaha kooxda Sabtida, halyey Xaaji Aadam Cabdulle Mahdi.
Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtageliyey maanta muddo dhowr bilooda kadib Senegaal oo lugihiisu ku socdo inuu yimaado garoonka La Squadra del Sabato. Runtii dhib badan ayuu soo maray. Dadka La Squadra del Sabato ka mida ama hogaamiyeyaasha iyo cayaartooyda iyo odayaasha oo dhan oo ay weheliyaan guddoonka xiriirada Soomaaliyeed ee cayaaraha kala duwan, oo ugu horreeya guddoomiyaha xiriirka kubadda ee basketballka, mudane Cadaani, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Cali Shiine, iyo dad kale oo tiro badan oo runtii soo garab istaagay, gabdhaha kubadda kolayga oo aan marnaba ilaabi karin, sidoo kale iyo si lamida xiriirka cayaaraha fudud oo kaalintooda ka qaatay. Mahad ballaaran ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan mahad u soo jeedino Somali Legends oo runtii kaalin mugle ka qaadatay caafimaadka Ismaaciil Malaakh Senegaal. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Runtii Ismaaciil Malaakh keliya kama qayb qaataan Somali Legends, waxay ka qayb qaataan, sida magacaba ka muuqdo, dhammaan bahda cayaaraha Soomaaliyeed oo ay kaalmo u yihiin laguna tashto, insha Allahu tacaala, biidni illahi kariim. Marka hoos soo daadego, waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Nuur oo runtii la'aantiis aan isleenahay Senegaal maanta meesha uu taagaya sooma istaageen, sababtoo caafimaadka waxaa ka mid ah fiisitarabiyada. Runtii fiisitarabiyada ayuu kaalin mugla ka qaatay. Insha Allahu tacaala asagana guulaan u rajeynayna, insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii, kaalinta ugu weyn ee Senegaal caafimaadkiisa waxaan maaragtay markhaati ka nahay xaas fiican haddii uusan qabi lahayn Senegaal maanta meesha uu soo istaagay ma soo istaagi lahayn. Waxaan u mahad celinayaa Senegaal xaaskiisa oo runtii mar walbo iyo daqiiqad walba garabkiisa aan ka bixin oo juhdi badan gelisay.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankan soo dhoweynta iyo qaar ka mid ah haldoorada isboortiga dalka ayaa iyaguna dareen iyo farxad ku soo dhaweeyey laacibkii kooxda Batroolka iyo qarankeena Soomaaliya, Ismaaciil Senegal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ciyaar kubadda gacanta, dhammaan guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye madaxda meesha joogto, Doctor Cali Cismaan oo ka mid yahay xogiyihii hore ee guddiga Olombikada, iyo dhammaan halyeeyada lajnada iyo Xaaji Aadan ugu horeeyo iyo inta meesha goobjooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta waxaa sharaf ii ah inaan goobjoog u ahaado amana aan qayb ka ahaano walaalkay Malaaq Ismaaciil Malaaq Abuukar Senegaal, marna saaxiibkeena, marna macalinkayga ah. Aadaan ugu faraxsannahay inuu dib usoo kabto, caafimaadkiisa Ilaahay u soo celiyo, caafimaad taamana usii rajeynaya, inta dhiman Allah u dhammaystiro. Waxaan u mahad celinayaa inta ka qayb qaadatay guud ahaan, gaar ahaan intay ku dadaashay caafimaadkiisa, garabna istaagtay. Waxaan mar kale u mahad celinaa intii ka qayb qaadatay dhammaantood. Anoo ku hadlaya magaca isboortiga gobolka Banaadir, sharaf inoo tahay maanta inaan walaalkeen goobjoog u ahaano soo dhoweyntiisa.
Anoo ku hadlaaya magaca guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed iyo xidhiiradii kala duwanaa ee dalka, waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno farxadgelinta iyo raynraynta walaalkeen Ismaaciil Malaaq Abuukar oo lagu naanayso Senegal. Caafimaadka taamka ee Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo juhdigii iyo dadaalkii badnaa ee ay bixiyeen halyeeyadii kubadda ha kala duwan ee isboortiga Soomaaliyeed, khaasatan Somali Legend Charity iyo cisbitaalka weyn ee qiimaha badan ee Red Sea. Waxaan leenahay hamba aad baad ugu mahadsan tihiin gacanta aad ka geysateen daryeelka iyo gacanqabadka walaalkeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa caafimaadkiisa inta dhiman inuu Ilaahay u dhammaystiro.
Rabtaan isboortiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha runtii dadka isu soo jiida ayuu ka mid yahay. Waxaa arrintaasi markhaati idiinka ah maanta sida laisugu yimid in aannu u dabaaldegno annakoo qiiro muujinayna Caafimaadka uu caafimaaday saaxiibkeen Senegaal, Ilaahaa caafiyey, laakiin dadaalkiinna iyo qalbisamaantiinna ayaa runtii maanta arrintan yacni u horseeday in uu caafimaad Ilaahay siiyo. Waxaan rajaynaynaa, marka horena aanu idiin sheegaynaa, mar labaadnu idiin sheegaynaa, isboortiga inuu yahay bulshooyinka maanta jira adduunka bulshada yacni weligood xiriirkooda uusan kala go'in. Taana waxaa maanta markhaati u ah dabaaldegga aan Senegaal u dabaaldegayno.
Haddaan maanta garab taaganahay walaalkay Ismaaciil Malaaq, ama loo yaqaano Siligaan, oo ahaa nin heer qaran ah oo walaalihiis oo kala duwan ay garab joogaan maanta. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo qurbo joogta legendska ee ururka sabtiga ah iyo dhakhtarkii ku jira cisbitaalka la yidhaahdo C Hospital oo qayb weyn ka qaatay walaalkay inay maanta caafimaadkiisa badbaadiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku garab galay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo legendskii hore ee soo qabanqaabiyey ee barnaamijkan quruxda badan ee lagu taageerayo walaalkayo Ilaahay noo caafiyey.
Inta ciyaaryahankeeni Soomaaliyeed Master Senegal oo ka mid ahaa bukaanada isbitaalka Red Sea Hospital oo aan maanta salaan iyo farxad ooga wado. Waan ku faraxsanahay in Ilaahay soo caafiyey. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan wada shaqayn fiican inaga dhexeyso bahda isboortiska iyo bahda caafimaadka oo ah dad aana kala maarmin.
Ismaaciil Malaaq Senegaal iyo xaaskiisa Mune Axmed Cali ayaa ugu mahad celiyey bahda La Iskuwaada Dalsaabito kulanka soo dhoweynta qiimaha badan ay u sameeyeen.
Marka hore waxaan salaamaa dhammaan dadweynaha inta isugu yimid garoonkan Siinaay. Marka hore, marka labaad waxaan salaamaa asxaabta idaacadaha ama raadiyaha ka shaqeeya sida halyeeyada oo kale. Maxaa kaloo jiraa? Waxaan aad u xusayaa dadkan Qalinle iyo asxaabtiisa ayaan toos u xusayaa. Teeda kale waxaan xusayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Hospital Digfer, Risi Hospital, ilaa afkee beenka reeb, Legend Somali, Legend Somali, meel kastay ka joogaan aan ka wacanaya hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Haddana aad iyo aad ayaan u salaamaya. Maxaa dhacay? Wixii bannaanka jira iyo wixii gudaha jooga kulli waa salaamaya.
Allaha weynaa subxaana wa tacaala ay mahad u sugnaatay. Ka sokow waxay mahad u sugnaatay inta isboorti ah ee Soomaali Maxamed ah ee lajamadii hore ah, meel kastay joogaan waa salaama 114-ta, maadaama oo Ismaaciil Malaaq maanta garabkayga uu taagan yahay. Alla ka sokowna ayaga laga helay.